Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Israa'iil oo caawa duqayma ka geysatay marinka Gaza. Arrintan ayaa lagu macnaynayaa inay tahay xadgudub kale oo Israa'iil ay ku samaynayso heshiiska xabad joojinta, iyadoo ilaa iyo haatan aan soo dayn in ku dhow 600 oo Falastiiniin ah oo lagu waday in la soo daayo maalinimadii Sabtida. Gudaha Israa'iil, Netanyahu ayaa dagaal u baxbaxsanaya, laakiin mucaaradad xooggan ayaa arrinkaasi ka haysata. Wararkii ugu dambeeyey ee amuurahan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Ninka lagu wado in uu noqdo ra'iisul wasaaraha Jarmalka ee cusub ayaa sheegay inuu si buuxda u taageerayo Israa'iil, islamarkaasna Netanyahu uu ku soo dhoweynayo dalka Jarmalka. Arrintaasi waxaa si weyn u cambaaraysay maxkamadda dembiyada dagaalka. Sidoo kale barnaamijka qodobada aan idinkugu hayna waxaa ka mid ah waddanka Denmark oo booliisku ay xabsiga dhigeen ilaa iyo 20 qof, kuwaasi oo ka bannaan baxayay in shirkadaha maraakiibta laga leeyahay waddanka Denmark ay u qaadaan hub iyo agab military Israa'iil. Golaha ammaanka waa golaha loo leeyahay Qaramada Midoobeyna codayn goordhaweyta ka dhacday. Maraykanka ayaa looga adkaaday arrin la xiriirta dagaalka Ukraine. Isla wararka dagaalka Ukraine, xarumo laga soo saaro shidaalka ama lagu sifeeyo ee ku yaalla gudaha Ruushka ayaa lagu soo warramayaa in Ukraine ay duqaysay, waxyeelana ay soo gaartay. Dhammaan wararkan iyo weliba warar kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno iyo falanqayntii ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka wararka caawa.
Diyaaradaha dagaalka Israa'iil ayaa duqeeyey laba goobood oo gantaalada laga rido oo ku sugnaa marinka Gaza, oo ay ka mid yihiin mid hore lagu sheegay in gantaal laga riday, sida ay sheegayaan ciidamada Israa'iil. Mar sii horreysay gantaal laga riday marinka Gaza ayaa ku dhacay marinka Gaza gudihiisa meel aan la cayimin, sida ay Israa'iil ku andacoonayso. In yar ka hor militariga Israa'iil ayaa duqeeyey goob kale oo la sheegay in asna gantaal laga riday lagu diyaarinayay. Sidoo kale waxaa sidoo kale la weeraray deegaan kale, sida ay sheegayaan ciidanka Israa'iil bayaan ay soo saareen. Hase ahaatee wax wara oo ka soo baxay dhinaca Falastiiniyiinta ma jiro oo arrintan la xiriira. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa ku tali jira inuu dib ugu noqdo dagaalka ka dhanka ah marinka Gaza. Hase ahaatee waxaa dhici karaysa in aad si xoog leh ay uga soo horjeestaan shacabka Israa'iil, sida laga soo xiganayo Meron Rapaport oo ah tafatiraha mid ka mida warbaahinta Israa'iil. Waxaa la filayaa in qoysaska maxaabiista harsan ee marinka Gaza lagu hayo in ay rabaan in dhammaan maxaabiista la soo daayo, sida warbaahinta loo sheegay. Si kastoo ay tahay, fikirkii uu soo jeediyey Trump ee ah in dadka Falastiiniyiinta xoog looga barakiciyo marinka Gaza ayaa ah baa leeyahay arrin ay u eg tahay inay ku dhammaanayso guuldarro, sida laga soo xiganayo taageerayaasha, sida uu sheegayo tafatirahan mid ka mid a warbaahinta Israa'iil. Waxa uu intaasi ku darayaa ma noqon doonto wax sahlan in la gaaro hadafyada Israa'iil, islamarkaana waxay abuuri doontaa buu leeyahay, waxay u abuuri doontaa buu leeyahay dhibaatooyin weyn barakacinta dadka Falastiiniyiinta dalalka dariska ah, Urdun iyo Masar, iyo sidoo kale beesha caalamka. Dhinaca kale, ninkii hore uga tirsanaan jiray golaha dagaalka ee Israa'iil, Gadi Eisenkot, ayaa laga soo xigtay isaga oo u waramaya mid ka mid a wargeysyada ka soo baxa Israa'iil ee Maariv la yidhaahdo inuu digniin ku bixinayo in Israa'iil aynan awood u yeelan doonin inay damaanad qaado jiritaankeeda. Waxaa sidoo kale uu yidhi inay guul gaarto haddii ay bedelin hoggaanka hadda waddanka haya. Xisbiga Likud xildhibaan ka tirsan oo la yidhahdo Ariel Kena ayaa sheegay Israa'iil inayna awood u yeelan doonin inay samata baxdo haddii Xamaas ay mar dambe kacdo oo awooddeeda ay sii haysato. Wuxuu intaas ku daray haddii Xamaas aynan isdhiibin, waxaa waajib ah in marinka Gaza Israa'iil ay xoog ku qabsato kana joojiso gargaarka. Doorashadii ka dhacday waddanka Jarmalka, ninka ku guuleystay ee la yidhaahdo Friedrich Merz Ayaa waxa uu qorsheynaya in uu ku casimo waddanka Jarmalka ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, marka laga gudbo in maxkamadda dembiyada caalamiga ah ay soo saartay warqad lagu soo xirayo isagoo lagu eedeeyey dembiye dagaal. Ninkan cusub ee la doortay Merz ayaa sheegay inay arrintaasi waddanka Jarmalka qusaynin. Haddii kale, dhanka kale, maxkamadda dembiyada caalamiga ayaa ku jawaabtay in dalalku ay mas-uuliyad xaq qaanuuni ay ka saaran tahay inay go-aanka maxkamadda fuliyaan. Wixii welwela oo arrintaasi la xiriirana waxaa laga yaabaa in ay kaga hadlaan maxkamadda dhexdeeda wakti munaasaba iyo si habboon. Ma aha baa leeyahay in wadamada ay go-aan gaarkooda ah qaataan oo ay maxkamadda qaanuunkeeda ay yareystaan, sida maxkamaddu ay sheegayso. Israa'iil ayaa ku gacan sayrtay in maxkamaddaasi ay go'aamin karayso dembiyada lagu soo oogay Israa'iil, waxayna beeneynayaan inay galeen wax dembiye dagaala intii ay ku jireen dagaalka burburinta weyn marinka Qasa ka geystay. Booliiska waddanka Denmark ayaa ku dhawaaqay inay xirxireen 20 qof oo ka qaybgelayay mudaaharaad lagu dalbanayay in shirkadda weyn ee waddankaasi laga leeyahay Maersk inay joojiso maraakiibteeda hubka iyo qalabka military ee Israa'iil geynayaan. Waddanka Sweden, mudaaharaado weyn oo ka socda waddankaasi oo lagu yaqaano ololeynta oo la yihahda Greta Thunberg ayaa ka mid a dadka mudaaharaadayaasha ee isugu soo baxay xarunta dhexe ee shirkadda Maersk ee magaalada Copenhagen. Booliiska ayaa isticmaalay burar iyo gaaska dadka kaga ilmaysiya si loo kala ceeriyo mudaaharaadayaasha. Mudaaharaadayaasha nin ka mid a ayaa waxa uu sheegay inay dalbanayaan in shirkaddan Maersk ay waajib tahay inay joojiso agabka militariga ay u qaadayso Israa'iil. Thunberg oo ah nin ololeeye ah oo reer Swedena ayaa video uu bartiisa bulshada soo dhiga ku sheegay waxaa waajib ah in shirkadani ay joojiso dhammaan qandaraasyada iyo maalgashiga ay samayso iyo taageeridda ay ka wado xasuuqa loo geysanaya Falastiiniyiinta iyo dhulka Falastiiniyiinta laga haysto. Shirkadda Maersk ayaa sheegtay in xamuulka ay qaado aysan ku jirin wax hub iyo rasaasa. Wararka caalamkana waxaa ka mid a shirkadda sifaysa, warshadda sifaysa shidaalka ee Ryazan ayaa joojisay howlgaladeeda kadib markii diyaaradaha Ukraine ee nooca droniska loo yaqaano ay weerar ku qaadeen goobtaasi, sida lagu sheegay mid ka mid a warbaahinta reer galbeedka. Goobtan lagu sifeeyo saliidda oo la yidhaahdo CDU 6 ayaa dab qabsaday kadib markii weerar ay Ukraine ku qaadeen, waxaana la sheegay in la joojiyey dhammaan saliiddii laga soo saarayay goobtaasi, sida ilaha qaar ay sheegayaan. Rosneft oo ah shirkadda iskale warshadaasi ayaa ka jawaabi weyday codsi lagu weydiistay inay war ka sheegto ama warbixin ka bixiso waxa dhacay. Militariga Ukraine ayaa sheegay in qaar ka mid a diyaaradaha droniska in warshadda Ryazan ee batroolka sifaysa inay la beegsadeen, ugu yaraana shan qarax in laga maqlay agagaarka warshadaasi. Waxaana muuqata, sida uu sheegayo nin mas-uulah oo la yihahdo Malkov, sida uu bartiisa Telegramka ku qoray, burburkii diyaaradaha lasoo riday ayaa dab ka dhashay, dabkaas ayaa saameeyey goobtaasi. Malkov wax faahfaahin oo dheeraada ma uusan bixin. Warshadan ayaa qayb ahaan waxaa la sheegayaa in ay howlgeli doonto dhowrka maalmood soo socda, sida laga soo xiganayo ilo la hadlay mid ka mid a wakaaladaha wararka ee reer galbeedka. Dowladda Maraykanka ayaa lagu qasbay in ay ka aamusto qaraar loo codeynayay ee golaha guud ee Qaramada Midoobey lagu qabtay. Qaraarkaas ayaa waxa uu ahaa mid qabyo ah oo looga hadlayo sanadka saddexaad dagaalka socda ee Ruushka ee ka dhanka Ukraine, kadib markii 193 dal ay isku afgarteen in dib u qoris lagu sameeyo hindisaha ay soo jeediyeen Ururka Midowga wadamada Yurub. Isbeddelka lagu sameynayo ayaa la sheegay in dowladda Maraykanka ay qaraarkaasi ay ku darayso in dagaalka Ukraine lagu qaaday oo ahaa mid aada u ballaaran oo Ruushka uu qaaday. Waxaana la sheegayaa in qaraarkaasi looga gol leeyahay in la abuuro sidii nabad waarta lagu gaari lahaa oo la jaan qaadaysa axdiga Qaramada Midoobay. Waxaana dib loo xaqiijiyey in Qaramada Midoobay ay taageerayso madax banaanida Ukraine iyo midnimadeeda dhuleed. Qaraarkan dib u habeynta lagu sameynaya ee qoryo qaraabka ah ayaa waxaa u codeeyey 63 dal, waxaana kasoo horjeestay 70, wax halka ay ka aamuseen 73 dal, sideed kalena waxa ay u codeeyeen maya. Dowladda Maraykanka ayaa soo jeedisay qoraal ay kaga soo horjeedo Ukraine. Ururka Midowga Yurub iyo xulafadooda ayaa iyagana bishii lasoo dhaafay ka hadlayey wadaxaajoodka qaraarkan looga hadlayey. Golaha Guud ee Qaramada Midoobay ayaa meel mariyey qaraarkan qabyada ah ee Ukraine, iyadoo ururka Midooda Yurubna ay 60 iyo 93 cod ay heleen, halka 65 dalna ay ka aamuseen, 18na ay diideen.
Waa tahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Mar kale ayaan soo dhoweynaynaa. Falaqaynta wararka ayaan u gudbaynaa goordhow iyo weliba wixii wararaya soo kordha. Ha yeeshee qadar xayeysiina. Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa. Maxamed, aan ku bilowno Israa'iil. Waxaynu ognahay maalinimadii Sabtida dad 600 ka badan oo maxaabiis ahaa oo la doonaya la soo daayo ma aysan soo dayn, laakiin Falastiiniintu way sii daayeen maxaabiista Israa'iiliyiinta. Caawan waxaynu arkaynaa duqeymo Israa'iil ay ka geysatay Marinka Qasa, iyadoo ku andacoonaysa in gantaal laga soo riday Marinka Qasa, laakiin gantaalkaas xitaa gudaha Israa'iil uma soo gudbin. Waxaa la leeyahay gudaha Marinka Qasa ayuu ku dhacay. Marka ma la oran karaa tani waxay ka macno tahay Netanyahu inuu raadinayo dulduleelo uu dagaal ku bilaabo?
Su-aashaas waa su-aal aad iyo aad u fiican. Israa'iil wax walba ay sheegto cid ka hoos qaadaysa ma jirto marka ay timaado dhinaca Falastiiniyiinta. Falastiiniyiintu, gaar ahaan ururka Xamaas, waa sheegeen in ay u hoggaansameen heshiiskii xabad joojinta ee la gaaray. Cidda carqaladaynaysa ee qashqashaysa ee u basbisoonaysa inay dagaalka ku noqoto, sida ay qorayaan dhammaan warbaahinta Israa'iil, waxa weeye ra-iisul wasaaraha Netanyahu oo raba in uu raaligeliyo mas-uuliyiinta xag jirka ah ee xukuumaddiisa ku jira si uu xukuumaddiisa u badbaadiyo. Laakiin khabiirada madax bannaan oo dhan waxay leeyihiin dagaalka waa lagu noqonayaa. Dagaalka sababta keenaysa in lagu noqdana waxa weeye, haddii la rabo in Israa'iil la badbaadiyo, waa in Netanyahu uu meesha ka baxaa. Intuu Netanyahu meesha joogo, Xamaas waxa uu rabaa inuu beegsado. Xamaasna waxaa cad inay Israa'iil iyo ciidankeeda ka adkaatay.
Waaya Maxamed, laakiin 15 bilood buu dagaal ku jiray Netanyahu, natiijo kama keenin. Marka ma wuxuu hubaa hadda wuxuu keeni karo natiija oo aan ka ahayn dad rayid inay dhintaan, mise waa dagaal u joog un oo dagaal ayuu doonayaa? Maxaa lagu sifaynayaa damaciisa hadda dagaal doonka ah?
Khabiirada militariga ee Israa'iil iyo khabiirada siyaasiyiinta kulli waxay isku raacsan yihiin haddii Xamaas ay sii joogto, Israa'iil jiritaankeeda inuu khatar ku jirayo. Waxaa isku xiran jiritaanka Israa'iil iyo ururka Xamaas burburintiisa. Waxaa cad burburinta ururka Xamaas hadafkii waxay ahayd Israa'iil way gaari weyday. Hadda waxaa soo galay saaxadda oo Maraykanka ku hanjabay in uu barakicinayo, laakiin waxaasoo dhan way dhib badan tahay in la meel mariyo. Dagaalka haddii lagu noqdana waxay adkaan doontaa in dagaalkan la joojiyo. Waxaa hadda muuqata wadamadii dhexdhexaadinta ahaa ayaga lafirkooda in culays badan saaran yahay. Haddii dagaalkan uu Netanyahu ku noqdo, lama saadaalin karo meesha ay wax u bixi doonaan. Maraykankana hadda waxaa u muuqata in Israa'iil hadday dagaal ku noqoto in xukuumadda Maraykanka ayada lafirkeeda inay wajigabax ku keenayso.
Waa gartay. Waaya, dhinaca kale aan ka eegno doorashada Jarmalka. Waxaynu ognahay inuu ku guulaystay xisbi mucaarad ahaa. Waan arkayna hadda durbo waxaa qaylisay maxkamaddii cadaaladda, maxkamaddii dambiyada dagaalka ee soo amartay in lasoo qabto Netanyahu. Haddii laakiin Jarmalkii oo ka mid ahaa saxiixayaashii maxkamaddu ay leeyihiin Netanyahu waan kusoo dhaweynaynaa Waddanka Jarmalka. Macnaheedu waxa weeye qaanuun adduunka ka shaqaynaya hadda ma jiro.
Su-aashaas waa su-aal xasaasiya, aadna mataqaanaa u taabanaysa meelo badan. Waxa weeye waxaa soo dhammaanaya, sida khabiirada la socda arrimaha caalamka u socdaan, amar ku taaglayntii reer galbeedka. Haddii dowlad xag jir ah oo cunsuriyad ah ay Jarmalka timid, rabtana inay la safato Israa'iil, waxay u kordhin karta lama arko. Horey ula safnayd, horey u taageeraysay siyaasad ahaan, diblomaasi ahaan. Haddana haddii ay u yeertaan, waxa weeye iyada iyo Jarmalka iyo waxaa qoorta isu gelaya maxkamadda dembiyada caalamiga ah. Waxaa kaloo ayadana aanan meesha ka maqnayn oo aanan la dheelsan karaynin in qaabkii adduunka loo hagi jiray uu isbeddel ku imaanayo. Waxaan xusuusanaa toddobaadkii lasoo dhaafay inuu Shiinaha ay yidhaahdeen cadaalad darrada taariikhiga ah ee marinka Gaza iyo Falastiiniinta lagu hayo waa in lasoo afjaraa. Marka waxa weeye reer galbeedka waxaa muuqata in marba mar ka dambeysa siyaasadahooda iyo waxyaabihii caalamka ay ka wadi jireen inay soo fashilmayaan.
Waa gartay. Xagga Ukraine aynu eegno. Maanta waa 3 sano dagaalkii. Haddana waxaan arkaynaa golaha loo leeyahay Qaramada Midoobay in lagaga guulaystay Maraykanka codbixin uu watay. Maxay ku dambayn kartaa marka Ukraine 3 sano kadib?
Su-aasha meesha taalla ayaa waxay tahay, beesha caalamka marka lagu leeyahay Yurub iyo Maraykanka, waxaa muuqata in dalal badan ay la dhacsanayn sida ay wax u maarayaan. Waad ogeyd in ka badan 140 dowladood ayaa taageeray dowlad Falastiiniyiintu leeyihiin in golaha ammaanka ee Qaramadii Midoobey ay ku biirto. Waxaa diiday Maraykanka iyo reer galbeedka. Haddana waxaa muuqata markii ayaga qaraar rabaana in dhinacii kale o dhan ay israaceen. Waxaana muuqanaysa in meydaanka siyaasadda ee diblomaasiyadda in lagu kala adkaanayo. Waxayna u badan tahay, horena u saadalin dhowr goor, in golaha ammaanka ee Qaramadii Midoobay awooddii uu lahaan jiray iyo galgalkii uu lahaan jiray uu soo koobmayo. Waxaa intaas dheer, dhaqaalihii ayaa Maraykanku wuxuu ka goostay hay-ada fara badan oo ka tirsan golaha ammaanka ee Qaramadii Midoobay oo howlo badan caalamka ka wada, oo UNESCO ay ka mid tahay. Waxaana muuqata in caalamka intiisa kale uu iska dhinac u turmayo, iyadoo aan laga hadlin BRICS iyo waxyaabaha kale isbeddel ka socda. Hadda waxaad moodaa siyaasaddii reer galbeedka ee Maraykanka horseed ku ahaa inay soo fashilmayso.
Waa gartay, Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Caawa intaas ayaan kusoo gebagabaynayna, daawadayaal, barnaamijka. Waxaase naga xasuusa si aad inoola socoto una hesho wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kasoo gudbinno. Haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horey aadan ugu xirnayn, kusoo biir. Aynu barnaamijka xiga, insha Allahu, nabadgelyo.